Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alleh oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa in lasoo bandhigo natiijada cilmi baaris ku saabsan hirgelinta nidaamka dhijitaalka ee aqoonsiga dadweynaha oo adag loo dhan yahay, qof kastoo Soomaaliya deganna uu heli karo caddeyn aqoonsi oo u gaara oo la xaqiijin karo. Waxaana soo agaasintay munaasabadan hay'adda Farsight Africa Group, iyadoo lagu casumay wasaaradaha ay qusayso, ururada bulshada rayidka, deeq-bixiyayaasha, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo daneeyayaasha kale. Doctor Xuseen Yuusuf Cali, madaxa qaybta cilmi baarista hay'adda Farsight Africa Group, ayaa ka hadlay cilmi baaristii ay soo bandhigeen iyo faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaaliyeed helitaanka aqoonsiga dadweynaha.
Waxaan xoogga saarnay in ilaa shan magaalo oo aan tagno oo kala duwan. Waxaan ka sameynay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo waxaan ka sameynay Somaliland aan ka sameynay, gobolka Banaadir ayaan ka sameynay iyo Puntland. Marka dhammaan maamul goboleedyada cilmibaarista waa laga sameeyey. Dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwanna waa la wareystay. Waxaa aad maaragtay aan u xadidnay, maaragtay, maadaama daraasada hordhac ay tahay, nambarka dadka aan wareysanayno, si cilmi baarayaasha ay ugu helaan waqti waafi ah oo ay ku helaan xog sax ah. Qofka ugu yar waxaa la wareysanayay saacad ayaa la wareysanayay ku dhowaad. Su'aalaha la weydiinayana waxay ahaayeen su'aalo taabanayo qaybo kala duwan. Su'aalaha way kala baxsanaayeen, su'aalo loogu talagalay hay'adaha dowladda inay ka jawaabaan kala duwan iyo kuwo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee bulshada aase qof ahaan, muwaadin ahaan.
Cali Cismaan oo matalayay Dadsom, oo ujeeddada loo sameeyey ay ahayd samaynta aqoonsi dhijitaal ah si looga haqabtiro dadka Soomaaliyeed baahida ballaaran oo ay u qabaan inay helaan aqoonsi wadareed dalka iyo dibadda ah, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay cilmi baarista.
Foundational ID-ga marka waxa waye wuxuu capture gareynaya very basic foundational macnaa information oo qofka shakhsigaasi oo mogtay ka hadlay. Markii taasi oo la sameynayna, haddii uusan lahayn oo functional ID ahayn, ya foundational iyo functional ay ka yihiin. Functional hadduusan looma baahanayo in sawir lagu dhejiyo. Hadduu foundational yahay, numberkaasaa ku qofka daba soconaya ilaa uu qofkaas ka geeriyoodo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay cilmi baaristan ay soo bandhigtay hay'adda Farsight Africa Group ayaa dhankooda ka hadlay fikradooda ku aadan cilmi baarista, iyagoona su'aalo weydiiyey soo jeediyayaashii barnaamijka ee panelka fadhiyey.
Xaaladan hadda aan ku jirno, ma isdhehaysiin possible waaye, yani ama yani waa la sameyn karaa ID, maadaama ay anaga horta wadankeena saa u ognahay magaalooyinka ay yaryihiin, gobolada ay badan yihiin, maadaama ay amni uusan jirin, amni oo amniga ku egyahay magaalooyinka waaweyn sida caasimadaha camal uu ku egyahay, aan gaarsiin xafiisyo jirin dowladeed, hadday jiraan ay yaryihiin, ay ku egyihiin heer gobol, ma isdhehaysiin possible waaye, iyadoo la qiimeynayo xaaladda wadankan uu ku jiro, implementation in lagu sameeyo mashruucan oo ID-ga nationalka? Waa mahadsantihiin.
Diyaar ma unahay mase uma nihin? Waxa waye su-aashaas horta meesha maba taalaba. Adduunkaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Waxaan ku jirnaa digital world. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano adduunkaas, inaan mogtahay wax la qaybsano. Marka si taas ay u dhacdana, waa in nala trust gareeyaa horta, in macnaha dad lala shaqaysan karo ma nahay, dad wax la wadaagi karo ma nahay. In la trust gareeya ka hore wax walba. Sidee la trust gareeya? One of the conditions in la trust gareeya qof walba muwaadina inuu haysto ID. Sida keliya naloo moogta magaciisa oo one of the basic requirementska waa kuwaasaa ka mid ah.
Nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ah ee la soo jeediyey ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto kordhinta iyo isticmaalka adeegyada maaliyadeed, taasoo u gogol xaaraysa bixinta adeegyada dadweynaha oo waxtar u leh kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha.